Dalka Suudaan oo xaalado adag ay ka jiraan waxaa dhibaato ka geystay cudurka daacuunka oo galaaftay nolosha dad gaaraya 95 qof, sida ay ku warmeen xubno ka tirsan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee xogtan soo gudbiyey. Gobolka Niilka Cad waa meesha uu sida daran u saameeyey cudurka daacuunka. Waxaa sidoo kale ka socda talaalka looga hortagayo si uusan aafo ugu noqon nolosha dadka ka badqaba, sida uu sheegtay sanduuqa taakulada carruurta ee UNICEF. Sababta keentay daacuunka waa isticmaalka biyaha aan wanaagsanayn ama nadiifka ahayn oo duruufo kala duwan oo haysta dartood ku khasban inay cabaan. Waxaa digniin laga muujiyey halista kusii fidi karta dalkaas. 1dii Janaayo ilaa dhammaadkii Febraayo ayaa la diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa. Waxaa dhinaca goobaha caafimaadka u jiifa ku dhowaad 2000 oo ruux oo lasoo dhacay cudurka daacuunka, sida warbixinada lagu muujiyey. Dagaalka ka socda Suudaan oo u dhexeeya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee militariga iyo kooxda gurmadka degdega ah ee RSF waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan sida barakac, cuduro, cunto la'aan iyo nidaamka oo meesha ka baxay.